Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonkii hore ee baanka, saaxiibkay Cali, guddoonka cusub ugu horeeyo Cabdinaasir, aan muddo isna saaxiib ahayn, golaha wasiirada halkan fadhiya, xubnaha golaha wasiirada, baarlamanka xubnaha halkan ka fadhiya, baananka madaxa bannaan, xubnaha baananka barefadka halkan ka fadhiya, warbaahinta, shacabka kale halkan madasha fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa kooban yahay, soo koob baa la yidhi. Maanta madashani kolley waxa weeye waa soo dhoweyn iyo inaynu soo dhoweyno guddoonka cusub ee baanka ugu horreeya Cabdinaasir, iyo sidoo kale inaynu sagootinno una sii ducayno walaalkeen ama saaxiibkeen iyo tiimkiisii Cali. Runtii waxaan ku faraxsannahay madashan quruxda badan iyo sida loo soo agaasimay. Waxaan ugu ducaynaynaa maamulka cusub ee baanka loo egmaday in Ilaahay u fududeeyo hawsha qaran ee loo dhiibay. Maamulkii hore ee ka tegayey baankana waxaan u ducaynaynaa iyagana in Ilaahay u fududeeyo howlahooda kale barefadka ama ay xukuumadda meel kale ka soo galaan. Runtii labada mas-uul ee la kala wareegaya baanka ugu sarreeya ama xubnaha kalena ka tegeyn, waxaanu nahay shaqo wadaag baanu nahay nin badan. 8dii sane ama 7dii sane u dambeysayba waxaan ka soo wada shaqaynay amaan isugu nimid madalo iyo goobo lagaga shaqaynayo danta qaranka. Ugaaya maxaa haysta danta qaranka lagaga shaqaynayo waxay ahaayeen labada mas-uulba runtii waxay ahaayeen rag hawlkara, shaqada loo igmaday ama shaqada ay hayaan aada uga soo dhalaalay, wax ku oolna u ahaa meelihii ay joogeen oo ay ka muuqdeen. Waad aragtaan maanta madasha ama shaqada baanku ee halkan lagu soo bandhigay siday tahay. Sidoo kale Cabdinaasirna hay-adihii dowladeed uu soo maray waxtar weyn buu ku ahaa. Waxaanu leenahay aada iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, maamulka tegeyna waan sii sogotinaynaa. Kolley annaga wada shaqayn baa naga dhexaysan doonta baanka iyo hay-adaha maaliyadeeda la shaqeeyaba. Waxaan ballan qaadaynaa intii wasaaradda hore la soo qabatay iyo inka badanba oo xukuumaddan siyaasaddeeda ah in loo guuro ama la hormariyo tiknolojiyadda casriga inaan ka wada shaqayn doono, ayna ka muuqan doonto madashan madasha la mid ah haddii Ilaahay idmo, ama xilalka aan ku wareejin doono xilliga dambe ama aan waxqabadyada kusoo bandhigi doono. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin, waana idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.